Okay, meeqay dhahday? Meeqa bilow iga maqan yahay dhahday?
Marna bil bay tiri, marna 3 bil bay tiri.
Beenteeda waay, 2 bilaan ka maqanahay. Waxaan ugu maqanahay naag isla wareegaysa, meelaha galaysa. Waxay ii sheegay ani naag keentaa la guursan, saaxib.
Haye.
Waa kaa dee, ani hoosheenna waa wataa, iyadana waan qabaa. Naagta kalenta Ilaahay afar ii baneyniyow. Nin fanaana ah waa iska heestaa. Halaas haddii lii diidan yahay, gooni waay barada.
Waayahay. Biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaato waay.
Biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaato waay. Taleefankeeda fiiriya, taleefankee hala fiiriya. Maxaa kaleenta?
Bishi meeqaa siisaa?
Bisha meeqaa siistaa? Ijaarka anaa bixiyo dee, wax walba anaa dhiibto dee. Maxaa kugu dhacday?
Bishi meeqaa siisaa? Maxkamadda waxay ku jiraan, bishi meeqaa siisaa?
300 aan siiyaa.
300 ku filan. Waaya. Waxaan aragnay codkaaga oo lagaa soo duuba aragnay. Codkaa muxuu ahaa?
Maxaa laiga soo duubay?
Cod lagaa soo duuba.
Dee qofka hadduu oo nin rag naagtiisa qofkeenta hadduu ku arko, wuu maseerayaa dee, sharcigaa ka yaal, waa la ogyahay.
Marka waa maseertay.
Haa, nin maseeray dee ma u xumi dee.
Waaya. Horta $300na waa lagu siiyaa bishii. Galmuud Ismaandheeman.
Waa naagaa guursatay, waa igu yartahay ay taagan tahay.
No. Maxkamadda arrintaa go'aan ka gaaraysa. Saddex muud gal Ismaandheeman. $300 bishi waa lagu siiyaa. Ninkaagana 2 bilood ayaa isugu kiin dambaysay, wuxuuna kugu eedaynayaa inaadan sida gabar marwaa u dhaqmayn ood wareegayso. Maxaa waxa u samaynaysaa?
Daahiro waa beentiisa, waa wax stupid waaye. 3 bilood
Maxkamadda cayba ka mamnuuc.
Okay.
Article 49 xushmay.
3 bilooduu maqan yahay.
Fiiri Daahir, shareecada Islaamka waxay qabto naagtaada afar
Muudgal Cusmaan oo maxkamadda qodobkeeda.
Muud gal
bil hadday ka maqan tahay.
Muudgal Cusmaan.
Cismaan, muud gal Cismaan, maxkamadda article 49. Haye.
3 bilood wuu maqan yahay, ma fahante? Biilna ima siiyo, $300 oo biil ah ima siiyo. Waa beentiisa Cusmaan, been uu kuu sheegaya, hal xabo uu haayo ma laha.
Haddii ka warra caddaynta EVC Plus la keenay?
Hala keeno, waa ku qanacsanahay taas.
Kirada guriga yaa bixiya?
Kirada guriga?
Ha.
Kirada guriga taas waa la iska ogyahay, wax weyn maaha.
Yaa bixiya? Ku dhawaaq.
Anigaa bixiyo.
Cismaan ma bixiya miyaa kirada guriga?
May.
Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa dadka guriga iskale, ogow. Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa guriga degantaa dadka iskale.
Anaa bixiyo.
Arrinta wixii run ah been lama rabo, balbalaak ilaa masaysanta waa la dareemi karaa, laakiin wixii runa maxkamadda u sheeg.
Anaa bixiyo.
Maxkamadda hal midaan ka codsanaa Daahir, aan hadlo hal mar.
Ani Daahiro ma maseersani.
Hal mar ah, please aamus.
Haye.
Aniga ma maseersani, wax walba anaa bixiyo. Waxaa ka rabaa 3 bilood biilkooda iyo cunuga caanihiisa inuu inta ii soo dhigo hadde.
Okay, galmud. Cismaan ka soo mudka.
Daahiro, horta qofka iyo meel loo wado waa laga saabaraado, ma fahanti?
Waaya.
Qoftaan qof meel u socota miyaa ama qof dhaqan rabta waay? Labadaas shay aa laga kala bixiyo.
Waaya, soco, ku soco. Waa la weydiiyaa su'aasha, ku soco.
Muud maan galaa, Daahirow?
Maya, ku soco hadalka.
Baraada, horta ijaarka anaa ka bixiyo, beenay ku sheegtay. Naag oo ada qabtid oo kira ka dhiibaynin oo wax siinaynin misla joogi kartiin, been xaaraan waaye.
Waaya. Waaya.
Ma fahanta?
Waaya.
Dulmiley waayo qoftaan. Hadday dhaqan rabto, gurigeed nadaam ha ku joogto. Gabadhan dadow aan hadda aroosayna far ma saari karto. Meel taleefon ay ka soo wacay, meel walbay soo galee. Waraa naagtan dadow ka leexo. Qoftaan islaan hadday tahay hala iga qabto niyow. Maxkamadda garta ha iga qabato.
Waayahay, ee kuwiisoo codadkii.
Maxkamadda ma ii kaa qabanayso? Waa furaysaa. Maxkamadda ii kaama qabanayso waraa. Waa furaysaa.
Gabadha dadow ka leexo, gabadha dadow ka leexo. Adiga qof toosan
Car car ilbaabkeyga hadda soo istaag.
49, 49, 49.
Article 49, article 49.
Car hadda ilbaabkeyga imaaw, anaa ku aqaane.
Qodobka 49aad ha la xusmeeyo. Ee suisay codkii Cismaan Dheeman iisoo dir.